أحدثكم عن الدنيا التي شغفت قلوبنا.
Waxaan idinkaga sheekeynayaa adduunyada maanta qabsatay quluubteena.
فأصبحنا من أجلها نتزاور ونتحاب ونتقاطع.
Midaas oo aan maanta darteeda isku xiriirinayno oo darteeda aan isku nacayno oo darteeda yacni wax walba aan u samaynayno ayaan rabaa inaan idinkaga warramo. Yacni qofkaan jeclaanayna maanta adduunya u jeclaanaa, qofkaan nacaynana adduunya ku nacnaa. Yacni adduunya un qofka hadduu seesan waa laga tegayaa.
أشغلتنا في كل شؤوننا حتى في مناماتنا.
Wax walba ayay naga mashquulisay adduunyada maanta, xataa hurdooyinkeena ayay naga mashquulisay. Teemka aan seexan lahayn hataa mararka qaar ayadaa naga mashquulisay.
ما أجمل أن نعرف حقيقتها لنحسن التعامل معها.
Maxaa ka qurux badan inaan ogaano xaqiiqada adduunyada si aan u wanaajino la macaamalkeeda.
هذه الدنيا هل هي باقية أو فانية؟
Adduunyadan ma mid baaqi noqonaysaa mise waa mid zuulayso?
عندما كنا في أرحام أمهاتنا كتبت أعمارنا.
Markii aan ahayn riximka hooyadeena, yacni riximka hooyo markaan ku jirnay, ayaa cumrigeenu dhan la wada qoray dhammaanteena.
إذا فنحن لن نتقدم عن أجلنا ولن نتأخر، فهو محدد.
Sidaa awgeeda annaga ajasheenna mana ka hormareyno mana ka dib dhaceyno, maxaa yeelay waa wax go'an oo meel yaalla waaye.
فإذا هل هذا نعيم يستحق أن نتعب من أجله؟
Haddaba taasi ma nimco mudan baa in darteeda loo dhibtoodo oo loo rafaado ma mudan tahay? Yacni wuxuu leeyahay wax mudan miya adduunyada noocaasa ah aanan cumrigaaga xataa garanayn xilliga lagu imaanahay inaad ayadeeda wax walba aad ayada u hurto mid mudan ma tahay? Jawaabtu waa maya, ma noqonayso yacni.
امشوا في مناكبها، كلوا من رزقه، بع، اشتر، كل شيء، اعمل كل شيء، لكن انتبه.
U soco arrimahaaga adduunyada, u soco, cun, guurso, tartiib, waxaa rabta sameey, laakiin digtoonow. Yacni ha israacinin adduunyada ayuu ka wadaa. Adoo wax walba sameynahayo oo shaqooyinkaaga, arrimahaaga adduunyo wax walba samaysanahayo, qalbigaaga yacni adduunyada ka ilaasho, yaysan qalbigaaga ku weynin, aakhiradaada yaysan ku ilaawsiinin. Mar walba noqo mid yacni aakhirada ay ku weyn tahay ayuu hadalku ula jeedaa. Yacni ha ka tegin wax adduunya ha qabsanin maaha, adduunyadaada qabso, laakiin aakhiradaada ha iloobin, sababtoo ah aakhiradu waa asalkaaga waaye, shay asalana farac looma tuuro.
الدنيا هذه الأصل فيها الكبد والمشقة، إذا أنت محتاج لعون الله.
Adduunyada sideedaba waa dhibtan iyo mashaqo waaye, sababtoo ah mar walba adiga waxaad u baahan tahay kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala.
يقول النبي عليه الصلاة والسلام في الحديث العظيم: من كانت الآخرة همه
Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii hamigiisa aakhira ay tahay,
جمع الله شمله وجعل غناه في قلبه.
Ilaahay arrimihiisa waa u soo aruuriyaa, qalbigiisana Ilaahay qanaaco ayuu geliyaa qofkaas, yacni qofka hamigiisa aakhirada ay tahay.
وأتته الدنيا وهي راغمة. من يملك الدنيا إلا الله؟
Adduunyadana waxay u timaadaa ayadoo doonayso, yacni ayadoo dulaysan ayay qofka adduunyada hoos timaadaa. Adduunyada biyaa iskale iyo aakhiradaba Allah ayaa iskale subxaana wa tacaala.
ومن كانت الدنيا همه فرق الله شمله.
Qofka hamigiisa adduunyo ay tahay asigana arrimihiisa Ilaahay waa kala daadiyaa ayuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam.
وجعل فقره بين عينيه ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له. سبحان الله.
Fakhrigana waxaa loo saaraa labada indhood laba dhexdooda ayaa faqriga loo soo saaraa. Adduunyadana uma timaado ilaa wixii Ilaahay u qoray mooyaane. Qofka sidaas la yeelayo waa qofka hamigiisa adduunyo un ay tahay bes, aakhiraba iska ilaawa.
ألا تريد أن يسخر لك الله عز وجل كل أمر عسير؟ إذا احفظ هذا الحديث.
Ma doonaysid miyaa shay walba oo culus inuu Ilaahay kuu saqiro, Ilaahay kuu fududay, ma doonaysid miyaa? Hadday haa tahay jawaabtaada, ilaan qof walba uu doonaya xadiiskan ilaali. Yacni wuxuu ula jeedaa fikirkaaga aakhira ka dhig, adduunyo way dhammaanaysaa, wax walbana Ilaah kuu saqiraya subxaana wa tacaala. Fakir keliyana ma ahane, aakhira shaqadeedana bilaaw oo qof aakhira u shaqaystana noqo, sababtoo qofka shayga wuxuu ku weyn uu mar walba ka fakero, waqtina uu ogol yahay, wax walba inuu u bixiyana diyaar ayuu u yahay.
وبعطيكم قصة.
Waxaan idinkaga sheekeynayaa qiso.
وقف رجل مسن.
Nin weyn oo odaya ayaa masaajid ka istaagay.
فقال: يا ناس، معي بضاعة، من يشتريها مني؟
Odaygii wuxuu yidhi, dadow, badeeco ayaan wataa, ayaa iga iibsanayo?
فقالوا: ما هي بضاعتك؟
Dadkii waxay ku dhaheen, waa maxay badeecadaada? Yacni badeeca noocee ayaa wadaa?
قال: معي 1000 ناموسة، ناموس بعوض، من يشتريها مني؟
Ninkii wuxuu yidhi, waxaan wataa 1000 xabbo oo kaneeco ah, yaa iga iibsanaya kaneecadaas?
فاستهتر الناس فيه وسخروا من أحد يشتري ناموس.
Dadkii waa ay ku qoqosleen oo waa lala yaaba oo waxaa la yidhi, yaa kaneeca iibsanaya, muwaalaya ninka.
فقال: سبحان الله، أعطيكم 1000 باعوضة فتزهدون فيها، والله إن الدنيا كلها لا تساوي عند الله جناح بعوضة، فأرجوك.
Marka ayuu wuxuu yidhi, waxaan idin siin lahaa 1000 xabo oo kaneeca ah, laakiin waad diideen oo waad ka cararteen. Laakiin waxaad ogaataan Ilaahay agtii wallaahi adduunyada xabad kaneeca hataa kama dhamo. Adduunyada Ilaahay agtiisa garab kaneeca xataa ma dhamo ayuu rasuulku yiri sal alla alay wasalam. Yacni garab kaneeco, hadda kaneecada in la arka waa aad u dhib badan.
Bal garabkeeda yaa arki karo, garabka ayayba kasii liidataa Ilaahay agtiisa, ayuu nabiga yiri sala Allahu calay wasalam. Marka ninka qisadiisa iyo hadalkii nabiga halka ayuu macna iska waafaqay sala Allahu calay wasalam. Rasuulku Ilaahay wuxuu yiri garabka naca Ilaah agtiisa kama dhamo.
أعطها حجمها وعش للآخرة وليس للدنيا.
Adduunyada miisaankeeda garo, yani xaqeedana garo, yani waxa ay tahay isfahan, laakiin qof aakhiro u nool noqo. Yani ayada ha is siinin, waqtigaaga oo dhan ha ku bixinin, fikirkaaga iyo kartidaada iyo raganimadaada, wixii awood salaaxiyaad Ilaahay ku geli, aakhiradaada gasho. Sababtoo ah aakhiradu, walaalayaal, waa meel asale waaye, waa meel aan la horeyn, waa meel kii diiday ama kii aad diidinba ma aragtay la geen doono. Intii kale haddaa waqtigaaga adduunya ku bixiso, hadhowti waxaa dhihi doontaa yacni Ilaahay u celi haddaan soo shaqaysanaya. Cid iscelin doontana malahan. Xataa haddii dadka la soo celiyo, xataa meeshooda unbay ka bilaabi lahayn. Allah wuxuu walow rudduu lacaaduu, walow rudduu lacaaduu. Ilaah haddii la celi lahay xataa meeshooda unbay ka bilaabi lahayn oo meeshii wixii laga reeb unbay ku noqon lahaayeen. Insha Allah muuqaalka hala gareeyo, hala share gareeyo, dadka hala gaarsiiyo. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Ilaahay noloshiisa uu ku bedelo. Asalaamu calaykum.